Ikhwaani, waa saan idiin sheegay, xafladdii ayaa inoo bilaabani. Kollay waqti dambe waayaan, waana la sooman yahay, laakiin waxaan filayaa meel la joogo masaajidka ugu qiimo badan, wax loo fadhiyo waqti lagu bixiyana Qur-aanka ugu qiimo badan. Marka insha Allahu waxaan filayaa lama daahsan doono, lamana wadsan doono. Barnaamijkii waa inoo bilaabanayaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku bilaabanaynaa aayaad Qur'aan ah oo inoo akhrin doono walaalkeenna almuqri Camar bin Ismaaciil, oo ahaa ra'iiska lajnatu taxkiim oo musaabaqada halkan ku xukumayeen oo ardaydaas kala xaqsiinaya ayaan soo dhowaynayaa. Runtii aad buu u mahadsan yahay, isagoo mashquulsan, macalinna howlo badan ay ku xiran yihiin dal iyo dibadbo, yaan codsannay inuu nagala soo qayb galo musaabaqada, inuu nala qaado, wuuna naga ajiibay maca kathrati irtibaataatihi wa ashghaalihi. فنشكره شكرا جزيلا ونرحب أن يفتتح لنا بآيات من ذكر الحكيم، فليتفضل مشكورا إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما بدانا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.
عمر بن إسماعيل المصري، هو من جمهورية مصر. إن شاء الله تعالى إلهي ha barakeeyo Qur-aanka macaanka badan oo uu inoo akhriyeyna, Ilaahay aan ugu anfaco annaga, asagana Ilaahay ka ajirsiiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaynayaa dhammaan martida nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Runtii waxaa kaloo jiraan rag walaalo ah oo safartii horena nala joogay, safartanna ka soo safray Nairobi, kana qayb qaataan mar waliba in ay barnaamijkan garab istaagaan oo wuxuu Ilaahay weynaa waafajiyo ku garab istaagaan. Marka waan soo dhowaynayaa Alakh Kaynaan, Sheekh Faarax iyo asxaabta kaloo la socdeen dhammaan, inoo soo dhowaada. Qur-aanka kadib, kolley waxaan codsanaynaa warkeennii in uu gaabnaado. Hadafka ugu weyn oo halkaa loo joogo waxaa weeyaan in natiijadii lagu kala baxo. Warka ugu weyn oo dadka ay u hanqaltaagayaanna waa kaas. Marka kelimooyinkeenna way koobnaan doonaan biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaan kelimo siinayaa imaamka Masjid Ibnulqayim, Sheekh Xuseen.
Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala, Allihii na abuuray annagoo jirin, naga dhigay muslimiin, cimrigana na soo gaarsiiyey, bisha Ramadaanna na soo gaarsiiyey, maantana nagu soo kulansiiyey xafladdan qiimaha badan ee loogu maaragtay sharfayo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Allahaasaa mahad mudan subxaanahu wa tacaala. Anigoo ku hadlaayo Masjid Ibnu Qayim afkiisa iyo guddigiisa, waxaan aad iyo aad aan maaragtay u soo dhowaynaynaa oon ugu mahadinaynaa martida maanta ay nala joogto, uu maaragtay ka mid tahay brotokoolka Ilaahay aan raaciya, xafadata kitaabillaahi min culamaa'ina alkibaar wa sigaarina annaashi'iin. Dadkan ee Qur'aanka Ilaahay xifdisan, xambaarsan, culimadaannada ay ka mid tahay iyo ilmahan yar yar aad arkaysaan ee kitaabka Ilaahay wada xifdisan, ammaanna ay ugu filan tahay inuu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay reera iyo dad buu ku leeyahay. Yaa yihiin markii la dhehena? Waa dadka ahlu Qur-aankaeh, waa dadka Ilaahay ee u gaarka ah. Soo dhowaadaan leenahay, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan kale oo soo dhowaynaynaa walaalka annaga, Cabinet Minister of Defense, wasiir difaac bimajlis alwuzaraa, Aadan Barre Ducaale, oo runtii agta annaga nin qaaliga ka ah, had iyo jeer nala joogo, kuna ammaanan saddex arrin. Kow, xafladaha diinta markay culimmada ugu yeedhaan ka soo qayb galo, markay culimmada la hadlaan oy dhahaan ballanaan kaa rabnaaye koormaan ku imaanaa iyo wakhtiga sheeg, si isdabamar la'aane wakhtigana u sheego, ballantana u qabto. Tan saddexaadna gacantiisu ay had iyo jeer diintii Ilaahay kula garab taagan yaa marti noogu ah. Soo dhowaa baan leenahay wasiir, adiga iyo martidaada. Waxaa mahad mudan iyadana Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo maaragtay ilaa laba dufcadii 12aad barnaamijkan u dhaban adeegtay, 13aad u dhaban adeegtay oo soo daadihinaysay, qiimahan iyo sharaftan soo gaarsiisay. Waxaan ku mahadinaynaa Lajnatu Taxkiim oo dhibaatada meeshan ka gaartay. Ani unbaa maaragtay arkayo intii ila arkaysa kuleelka culeyska uu maaragtay hogaaminay walaalka annaga Camr ibnu Ismaaciil Almuqri, Camr ibnu Ismaaciil. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, fii miisaani xasanaatihim Ilaahay ha yeelo. Iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, waalidiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan iigu soo dhowaynaynaa Masjid Ibnu Qayim.
Waxaan soo dhowaynaynaa mar kale ummadda muslimiinta nagala soo qayb gashay halkan. Waxaan jeclahay in aan ka dhawaajiyo MCA-ga areada aan joogno, Honorable Mustafa Cabdirashiid, oo runtii markaan xafladdan bilaabayna Sabtidii inoo furay, maantana nagala soo qayb galayoo martideenna ka mid ah ayaan soo dhowaynaynaa. Kolley waxaan filayaa waddada iyo sunnada u bixiyey Mudane Aadan Barre dadkii oo dhan baa ku da'anhayaan. Marka waxaad moodaa siyaasiyiin badan oo diintii garab taagan inay soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa qolooyinkan miidiyaha. Run ahaantii muddada faraha badneed oon barnaamijkan soo wadnay ayagana garab bay inoo ahaayeen in ummaddii loo tabiyo, la gaarsiiyo macaanka halkaa ka socdo, garab bay inoogu ahaayeen. Ayagana sharaf bay mudan yihiin, Ilahay ha barakeeyo. Kelimada xigto insha Allahu tacaala waxaan siini doonaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, jazaahu Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin runtii farxad iyo raynrayn iyo hambalyaba mudan. Waxaa horteenna ka muuqda waxaa weeyaan carruurteennii yaryaraa quratulcaynka ahaa oo kitaabka Ilaahay xifdiyey, Qur-aanka xumbaarsan, oo loo dabaaldegaayo, loo hambalyeynayo, loo xafladaynayo. Qur-aanka kariimkaa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam alwaxyaan baa lasku dhahaa, labada waxyiga ee xagga Alle ka yimid, cilmi iyo aqoon iyo macrifana asal u ah. Waxaa labadaa ka soo haray taabic weeyaan, labadaasaa asal u ah. Cilmi haddaad maqasho, hebel cilmi buu leeyahay ama hebel wuu akhristay iyo waxbarashuu bartay, waxaa uu asal u ah Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilaahayna nabigiisuu ku mannaystay, ku galladaystay. Waa ka Alla leh subxaanah: wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey Qur'aan iyo sunna, cilmi aadan aqoonin buuna ku baray, fadliga Ilaahay uu ku fadilayna waa weyn yahay baa layidhi. Qofkii marka Ilaahay siiyo Qur'aan iyo sunna ha ogaado in wax weyn la siiyey. Haddii wax weyn intii lagu siiyey aad isku arkayso inaadan wax weyn haysanin oo aad indhaha taagaysana, ma fiicna. Garo wax Ilaahay ku siiyey, ku shukri. Halka shay ee Nabigeenna calayhi salaam la yidhi weydiiso in laguu siyaadiyo waa cilmiga sharciga. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, Rabbiyow ii siyaadi cilmi. Cilmiga waa cilmiga hadda soo sheegnay Alkitaabu wasunna yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada qofkuu rabo Ilaahay siiyaa, Qur'aanka iyo sunnada iyo isaabatu alxaq, xaqoo la asiibo, qofkuu Ilaahay siiyana khayr fara badan ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddii lagu weydiiyo man huwa khayru nnaas, dadka yaa ugu khayr badan, nabigaa ka jawaabay calayhi salaam, wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddii lagu yidhaahdo dadka yaa ugu karaamo badan Ilaahay agtiisa, Allah ka jawaabay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka inagu karaamo badan Ilahay agtiisa waa ka inagu taqisan. Marka Qur'aankii lagu daray sunnadii, lagu daray ku dhaqan iyo ku camalfal, barid iyo oogu yeedhi dadka, intaas qofku Ilaahay waafajiyow, Ilaahay ku shukri, nicmo weyn buu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta dhammaantood waajibka saaran inay Ilaahay wada bartaan weeyaan, oo nabigooda bartaan, oo shareecadooda bartaan, oo qabriga marka la geeyo usuuludiinka la weydiin doono uu garto: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuk. Rabbigaa baa lagu weydiin doonaa, adduunkaa lagu bartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala bisifaatihi wa asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu weydiin doonaa diintaada, lagu weydiin doonaa shareecada, axkaamta shareecada. Inaad jaahil ka ahaato sax ma aha, adoo Ilaahay uu ku siiyey caqli, oo dhaga ku siiyey, oo maqal ku siiyey, oo garasho ku siiyey, sidii caloosha hooyada aad oga soo baxday adoo waxba maqlayn, waxba arkaynin, inaad iska ahaato sax ma aha. Qof walbow inta waajibaadka ah diinta horta ka baro. Waxaa waajibkaa salaadda maxay kaaga asaxdaa, soon muxuu ku buraa, muxuu ku asaxaa, tawxiidka iyo shuruuddiisa iyo arkaantiisa, xajka iyo waxa uu ku asaxayo, waxa buriya, in arrimahaasoo dhan laga faa'idaystaa loo baahan yahay.
Sheekheenna runtii dadaalada badan oo diineed dadka magaalada ka wada ayuu ku jiraa. Marka Ilaahay waxaan leenahay cilmigiisana ha inoo barakeeyo, cimrigiisana ha inoo dheereeyo. Kelimada xigto insha Allahu tacaala, annagoo wakhtigii ilaalinayno, waxaan jeclahay in aan siiyo Doctor Cali Tawane oo ah mudiirka Jaamicatu Lmustaqbal. Falyatafadal in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله والسلام عليه، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha meesha iskugu imaadeen. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dayfu sharaf, mudanaheenna Aadan Barre Ducaale, wasiir difaac, oo runtii ku ammaanan mar kasta inuu dacwada iyo diinta uu garab joogsado. Dhammaan culummadeenna iyo xufaad alqur'aan waa dhammaan aan salaamaya halkan. Waa fadhigii, fadhigan fadhi ka fiican ma jiro. Waxaa weeye, ma aragta, maanta 230 arday oo Qur-aanka xifdiyeen inaan u dabaal degno waa farxad aad u weyn runtii. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan tataabto. Qodob koowaad waxaa weeyaan xufaad alqur'aan, dadka Qur-aanka xifdiyeen. Culummadii iga horreeyeen ayaa ka dhawaajiyeen, waa dadka ugu fadli badan ninka Qur-aanka xifdiyo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Qur-aanka xifdiyeen oo lasoo xulay oo ka socdaan maraakiis kala duwan. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, aad baan nigu hambalyaynayaa. Qur-aanka oo la xifdiyo qof kastaa kuma guulaysto, dad yar baa ku guulaystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo diray, dadka Qur-aanka xifdsan oo Qur-aanka ku camal falaan sifaad fara badan bay culummada Islaamka ay qoreen. Markaan dib u muraajiciyey, ilaa siddeed qodob bay culummada sheegeen Islaamka macal adilla iyo daliiladeedu wadato. Hadda wakhti uma hayno aan halkan ka sheegno, laakiin waxaan u diray culummada u xil saaran barnaamijka, wayna garanaya ayaga, laakiin min baabi tadkiir Sheekh Xasan Khaliif iyo Shuuriye iyo ayaan u diray siddeeddaa qodob in loo qaybiyo maraakistaas Oo ay ardadooda dib ugu akhriyaan miisaadka iyo sharafta uu leeyahay qofka Qur-aanka xifdiyo oo ma aragta Qur-aanka ku dadaalo. Waxaanu dardaarmayaa ardada Qur-aanka xifdiyeen. Baadiyaha markaan joognay waxaad arki jirtay oday baa dugsi qabsani, ilmihiisu Qur-aanka baraya, Suuratulkahfi ay gaarayeen, qaalin lo' baa laga bixinayaa. Wiilka halkaas markuu joogo arigaa la raacini, weylaha la raacini, wabillahi towfiiq. Maalin dambaysa waxaa leeyahay kitaabo xoor waay. Asoo saarka dheeli aad arkaysaa, khalaas, halkaasaa ugu dambaysa magaalada. Laakiin hadda waxaa dhacday ilmaha Qur-aanka xifdiyaan ma galaano madaarista, ma galaan. Waxaa la rabaa Qur-aanka markaa xifdiso inaad gasho maraakista islaamiga, madaarista inaad gasho, diinta islaamka aad barato, jaamacadaha aad sii gasho, thanawi aad dhammayso. Laakiin haddaad Qur-aanka dhammayso, dugsi bes inaad iska furato, macallin Qur-aan bes aad noqoto, arrintaas waxaad noqonaysaa nin uun Qur-aanka xifdisan, Qur-aanka macnihiisa aanan garanaynin. Arrintaas yay dhicin. Jaamacadda intaan joognay waxaan ogaanay ragga ardada ugu fiican oo jaamacaddana soo maraan waa ardadii markay yaraayeen Qur-aanka xifdiyeen. Always waxay ku baasaan lambarada ugu hore ay ku baasaan. Marka waxaan leeyahay ardadan 230-ka Qur-aanka xifdiyeen waxaan ku boorinayaa inay galaan madaarista islaamiga, macaahidda diinta ay bartaan.
Ood sheegtay waqtigii baa na cirbinaya. Waxaan jeclahay kelimada xigta inaan siiyo Sheekh Ismaaciil Cali, ahna mudiirka Madrasatu Khadiija, ama aan dhihi karno waa aabbaha gabdhaha Gaaris oo dhan.
Midna aan xoojiyo, mid yaro cusubna aan ku daro. Haye, midda cusub aan sheegi rabo yaa garan? Midda cusub waxaa weeye, walaalkeen Aadan Barre magaciisa badan baa la sheegay. Maanta meesha waxaa jooga dad badan oo Qur-aanka xifdisan. Marka hal shay waa idinka codsan lahaa. Waa ammaanteen, waa ammaanteen, waa ammaanteen, laakiin weli Faatixa miyaynan ku akhrin? Saddex Faatixa ku akhriyahay. Bismi illah. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Marka wuxuu naga mutaa inaan runtii u mahad celinno, aan Ilaahayna ooga barino dhibaatooyinka laga yaabo inay shakhsiyaddiisa ataagayso, waxa lagu ataagayana ay tahay diintaas iyo khayrka uu hayo, Ilaahay inuu ka hor istaago, Ilaahay inuu balaayada ka ilaaliyo, Ilaahay inuu ka xifdiyo waxyaalaha sharka ah, inuu Ilaahay qalbigiisu iimaanka ku sugo iyo islaamnimada sifo uu noogu adeego. Ruux markuu qorax markay dhacdo yaa la togi waxay ruuxa markuu kula nool yahay oo marka wax uu ku hayaa la rabaa inaad garato qiimaha uu kugu fadhiyo. Laakiin hadhow markuu tago haddii la dhaho alikuwa alikuwa, taa waxaa ma tarayso. Midda labaad, waxaan adkayn lahaa, xoojin lahaa barnaamijkan Qur'aanka, musaabaqada Qur'aanka, Jamciyat Alqur'aan in la xoojiyo. Waad ogtihiin, waxaa la yidhi madax madax meel ka sarrayso miyaa la taabtaa? Ruux haddii la dhaho meesha kugu korrayso taabo, intuu taaban? Meesha kugu korraysa haddii la madax buu taabanaya. Ama waxaa la yidhi min hortii, maxaa la madax hortii min lama galo. Meesha diinta ay ka bilaabanaysay intee waay? Waa Qur'aanka. Madrasada Qur-aankay daba socotaa. Wax kasta oo aan Qur-aanka ahayn Qur-aankay daba socdaan. Raggan walaalaheena oo jamciyaddan ka fikiray oo hadda 13 sana hoggaaminayo, waxaan u baahannahay dadkii imaqlayo iyo dadkii imaqli doonaba, waxa ugu muhiimsan in ka fikirno hay-addaas in la xoojiyo, hay-adda in dhaqaalo loo yeelo, in xafiis loo yeelo, in meel ay macallimiinta ku tababarto iyo dhaqaalo ay hawshaa ku hoggaamiso, inay sanad kasta markii ay soo dhowaato xaflada inay la dhaho yaa Alla ku dhowraa kuma fiicno. Waa meesha ay diinta ka bilaabanaysa waaye. Jazaahum Allahu khayr ragga dhallinyarada ee khayrka badan. Ani weli ma arkin, laakiin sanad horena dadkii Qur-aanka xifdiyey ku dhiirigeliyey gaari, sanadkanna gaari ku dhiirigelinayo. Haanta Haanta iyo haruubka kee muhiimsan? Haanta iyo haruub kee muhiimsan? Ya haantaa muhiimsan. Haruubka waa cunugan la siinayo, cunugan la siinayo abaalgudki. Waxaa ka muhiimsan dadkii howsha waday, yacni hawshan isku dubaridkeeda iyo hawshan wadideeda, dadkaas baa hawshaas inay wadaan yaa istaahila. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa nin alle ninkii hanti haysto, meesha uu hantidiisu ku maalgashanayo diintan waayo.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, fabaadi'a dii bad Ilaahay baan ku shukrinaynaa subxaana wa tacaala. Mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Run ahaantii ma cabbiri karno shucuurka annaga mahaddaa, laakiin Ilaahay baa iska leh. Allaha maa'idadan isugu kan keenay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna waxaan muxuu ahaa weydiisanaynaa inuu noo xaqiijiyo qowluhu calayhi asalaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Xadiiskaa ma sahlana. Yacni qowm bu jira ku kulma guri guryaha Ilaahay ka mid ah, danta iyo hadafkana waa maxay? Kitaabka Ilaahay inay akhriyaan, isku daraaseeyaan. Dan kaloo ay leeyihiin ma laha. Bishaarooyinkan baa laisdaba dhigay, xasillooni baa ku soo degi, naxariista Ilaahay baa dabooli, malaa'igta Ilaahay baa isku hareerayn, u ducayni, Ilaahayna wuu ku faani. Nimayahow, saacado badan baan meesha ku qaadannay. Horta niyada wanaajista, waxaas oo bishaaro ayaad leedihiin calaa lisaanihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa mahad labaad leh walaalaha barnaamijkan habeen iyo maalin u taagan, jamciyadda la yidhaha Jamciyat Alqur'aan, in badanna laga shaqariyey. Waa dufcadii 13aad, waa howl aanan sahlanayn weeyaan. Waxaan u malaynayaa culammadii iga horreeyey baa xusay, intaasaa ku filan. Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uun fadcuu lah. Nimankaas Ilaahay ha barakeeyo hawshaas ay ummadda u hayaan, ilaa waa khudmay ummadda u hayaan iyo masaacidaas Ilaahay miisaankooda aakhira ha ugu kabo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiin midhaha kuwa gorta Ilahay oga dhigo. Run ahaantii culimmadii iga horraysay baa dhammaysay hadalka. Nimankaa waxaa la yidhi garab ha loo noqdo, ha la garab istaago, way mudan yihiin in garab loo noqdo. Macnaha haddee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qiimo badan oo maanta loo hilin lahaa haba yaraata ma jirto. Ayagana waxaan leenahay hanii'an lakum. Maantaba haddaad hoggaanka u haysaan kitaabka Ilaahay, de maxaa inaga maqan? Maa sha Allahu tabaarak, Ilahay aa baraka. Maxaa mahad saddexaad leh ubaxa maanta loo dabaaldegahaya waa nicmo oo run ahaantii aan shukrigeeda la gudan karin, shukrigeeda lama gudan karo abadan. Laakiin in badan baa laga yaabaa nimcada maanta inayna dareemaynin. Maa min nicmatin calaa wajhi alardi laa yuxisuhaa ila alfaaqid. Nicmo ma jirta adduunka saaran ma garanaayo cidda haysato, ma garanayso cidda ay ka maqan tahay unbaa garan. Yacni run ahaantii nicmadaas maanta ubaxaas maanta loo dabaaldegahaya, sanad walbana u dabaaldegna, himaartaas iyo mirahaasna gobolka bay ku soo laabanahayaan. Yacni nimcadaas maba gudan karna shukrigeeda, laakiin Ilaahay mar walba carabka annaga arrintaa iyada ha waafajiyo. Yacni Ramadaan kasta maxaana tujinaya? Ilmo yaroo 9 jir ah, ilmo yaroo 8 jir ah, meel lagu haysta ma laha. Nimcada meel lagu haysta ma laha. War Ilaahay ha nagu shukrina subxaana wa tacaala. Maxay u baahan tahay labo: Ilaahay in lagu shukriyo, in lagu fara adkaado. Waxaa ayadana run ahaantii aan xusayaa waalidiinta ubaxaa dhashay. Horeyna waa loo xusay. Maxaa inagu filan maalinta qiyaama Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sida ka sugan xaafid bikitaabi illaahi inay bilad sharaf loo xidhaayo amaama almala, amaama alkhalaa'iq. Maxaa u malaynaya intaasaa inagu filan inay amaama alkhalaa'iq maalinta qiyaama bilad sharaf Ilaahay inii xidhaayo subxaana wa tacaala bisababi ubaxa ubixiinna. Intaasaa inagu filan. Waxaa iyadana run ahaantii Mudan in la xuso, horeyna loo xusay, iskama imaanin. Rag baa soo saaray oo ku dhafray oo waqtigooda ku bixiyey. Waa macallimiintii, waa la xusay, horaa loo xusay. Idinkana maxaa inagu filan nusuustii lasoo akhriyey oo ka mid ahayd khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Intaa haddii aan ka gudba, waxaa laga shaqariyey oo la xusay walaalkeen dayfu sharaf mudanaheena Aadan Barre Ducaale. Waa la ammaanay, waa loo duceeyey, mar walbana waa la ammaanaa waana loo duceeyaa aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Wa ficlan wuu mutaa, yastaxiq in la ammaano loona mahad celiyo mar walba. Naskaana ku cadba, man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, soma qofka wanaag hadduu sameeya ha laga abaalmariyo. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lah. Haddaad gacanta inaga gaabato u duceeya, waa loo duceeyaa. Ilahay horta ducada ha u aqbalo. Wa ficlan wuu ku bulaalay, habeen iyo maalinna wuu sheegaa inuu ducadaas muslimiinta uu ku bulaalay. Maxaa yeelay qof kor usii socdo un maxaad ka garan kartaa ducadaa? Marka iskama imaanine, waa dacwadaas iyo diintaas iyo culammadaas iyo maraakistaas leyla wanahaar uu garab taagan yahay. Laakiin hal message baan u dirayaa, wuuna i dhegaysanhayaa baan filayaa. Ilaahay ha xifdiyo, cadowgana Ilaahay ha ka ilaaliyo. Messagekaan u diraya waa maxay? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaas in badan Ilaahay ugu shukriyo. Maxaa yeelay asagaa Ilaahay gallad ku leeyahay, Ilaahay baa gallad ku leh. Galladdaa Ilaahay inuu in badan Ilahay ugu shukriyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dad badan oo madax baa jira oo muslimiin, laakiin Ilaahay aan waafajinin inay diinta uga faa'iidaystaan. Inuu Ilaahay madax kaa dhigo, haddana Ilaahay uu ku waafajiyo daarta aakhira inaad ku iibsato, yacni waa laba sama, waa laba jaanis wey. Ha daarta aakhira iyo dacwada iyo diinta inaad garab u noqoto waa waafajin Ilaahay xaggiiska ahaa. Marka arrintan waxaan leeyahay wasiirka in badan Ilaahay ku shukri inuu jaaniskaana ku siiyo, haddana Ilaahay uu ku waafajiyo inaad ummadda muslimiinta aad ugu adeegto.
Ilaa khayr ha siiyo walaalahaas. Haddana insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay waqtigii kelimada aan siini lahayn aabbaheenna, sheekheenna, Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Sheekh Cabdullaahi Bulow. Kadibna insha Allahu madaxdan usii gudbi doonnaa. Marka kelimada sheekha iskale ha soo dhawaada insha Allah.
Waxaan isku baraarujinaynaa, waa laga dhawaajiyey, fadhigeenna fadhi cibaado weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala nin walba hoosta ha ka baryo. Saa'imku ducadiisu waa aqbal, ruuxa sooman ducadiisu waa aqbal. Nin walba hoosta Rabbi ha ka baryo, ha yidhaaho: Rabbiyow ii dambi dhaaf oo iga aqbal, Rabbiyow ii dambi dhaaf oo iga aqbal. Ninkii Carabi ku dhahaya iyo ninkii afkiisa af Soomaali ku dhahaya, middaa ha ku wardiyo. Meeshaan fadhinana waad arkaysaa, waxaan u fadhinana waad arkaysaa. Waxaa iga xusuusa musaabaqadan teedi kale roobyari baa jirtay, ama imaanshahaan isku imaano roobdoon baan aqrin jirnay. Roob Alla weyna siiyey. Waxaa iga baraarujisa inagoo dhan inaan dhahno: mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi. Ninka Carabiga saxahaya Carabi ku dhahaya, ninka kalena wuxuu dhahayaa: Rabbi wuxuu nagu roobsiiyey bifadlihi wa raxmatihi. Rabbi wuxuu nagu waraabiyey oo nagu roobsiiyey bifadlihi wa raxmatihi. Middaa nin walba inuu yidhaaha wey. Rabbi inaan ka barino cibaadadan fadliga badan ee soomka ah inuu Rabbi inaga aqbalo, inuu Rabbi inoo taam yeelo oo inaga aqbalo. Nin walba middaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka baryo. Dacwatu saa'im laa turad. Ruuxa sooman ducadiisu waa aqbal, lama radinayo. Bal ducada aan ku dadaalo. Wacdi dheer inaan sii dhaho waqtigu ma aha. Way iska badan tahay xaajooyinka iyo wax la sheegaba way iska badan yihiin. Waxaa jira oo in badan ka hasheen aad ka hadasheen sidii dacwadan loo sii wadi lahaa. Dacwadanna ayna wadi karin shacbi ila dawla maca shacab. Waa arrin jimaaciya wey, arrin ruux keliya ma aha, arrin ruux keliya wadi kara ma aha.
Sida dowle aan loo wadi karin ruux keliya uusan u wadi karin, yaan dacwadan uusan u wadi karin ruux keliya. Marka dacwadii in isla qabto waxaa iga xusuusa oon xusuusin aniga idinkaba. Maanta xoo fursada aan haysanno oo nabadgelyada dowladii laga tirsanaa inteeda badan innaga gacanta inoogu jirto, ha laga faa'iidaysto oo ha la isqaamo oo dacwadeennii aan hargelinno, shacbi iyo mas-uuliyiinba intay isgarab istaagaan. Waxaa ceeb iyo cadaaba, waxaa ceeb iyo cadaaba dad muslimiina oo madaxa oo furso alla siiyey inay dacwadoodii ka qayb qaadan waayaan. Ceeb wey, weliba ceeb keliya maaha, ceeb iyo cadaab wey. Marka masalada horta ha dareemeen nimanka mas-uuliyiinta ah, ha dareemeen meeshay joogaan, ha dareemeen waa inay dacwada laga qayb qaato oo xoog iyo xoolo iyo wax walba aan dib loo marsanin, ilaa naf iyo maalba wixii lagu bixin jiray diinkan iyo dacwadan bay ahaayeen. Waxa lagu janno tagana waa mida ayada. Hadalka inaan dheereeyo waa arrin aan maaragtay aan suuragal ii ahayn wey.
Ilaahay aynuga anfaco, cimrigiisana Ilaahay inoo barakeeyo, aana inoo daayo. Waxaad mooddaa culayska jiro dacwada culammada aad bay oga hadleen, waxayna sheegeen meesha ay hadda wax mari haysa garab inaanan lagu wadi karin, in loo baahan yahay fursadda dowladnimo ee jirto in looga faa'iideeyo diintii, maadaama dadka deggan meesha ay muslimiin yihiin. Hal masalo oo inta badan in la xujaysta laga yaabana waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Waxaa la dhahaa sharciga ama dastuurka waddanka u yaallo in diin wax lagu bixiyo ma oggolo, waa diimaha kaloo gaalada, laakiin Islaam in wax lagu bixiyo sharci diidi karo ma jiro. Qof muslimna arrintaa iida inuu aamino maskaxdiisa geliyana waa khatar. Maxaa yeele diintan Ilaahay baa iska leh, addoommahana Ilaahay baa abuuray. Addoommihii Ilaahay uu abuuray baa caqligooda ku keenayaan waxay Ilaahay wax oga reebtaan, waa arrin khatar ah. Marka in lagu baraarugo aad bay muhim u tahay. Waa la dejiyey, waan ognahay, way jirtaa, waa waddan gaala waddankan ku nool nahay, laakiin qofka muslimkaa waxaa inuu ictiqaado niyadiisa geliyo khatarteeday leedahay. Xal uma haysid in lagaa xoog badiyo, way dhici kartaa adiga xarbi intuu Ilaahay kugu og yahay. Hadday socon weysana Ilaahay baad u daynaya, wuu arkayaa intaad dadaal bixisay. Laakiin inaad xujaysato dastuurkii waddankaa diinta Ilaahay wax u diidda, arrinkaa isaga waa khatar. In badan waxaa la ammaanay walaalaha Qur-aanka barayo ama baranayo. Nabiga xadiis baa wuxuu leeyahay: "Man callama aayatan min kitaab illaahi kaana lahu thawaabuhaa maa tuliyat." Hal aayad oo Qur'aanka ka mid ah ninkii qof baro, qofkaa intuu akhrinayo aayaddaa ajirkeedii buu leeyahay. Markaa ka warran Biribinaas iyo Baqara haddii aad bartay, uu akhrinayo, uu ku tukanhayo, ajirka aad leedahay bal qayme cidda adiga kaa fiican oo adduunka joogta waa ayo? Waa male. Marka intaa waxaan rabay inaan tacqiib ka dhigo. Waxaan rabaa inaan siiyo intaanan wareejinin ra'iis Jamciyati Alqur'aan Alkariim, Asheekh Cabdilwahaab Duwane, ayaa sanadkan inoo ah oday. Jamciyadda dhaqankeeda waxaa weeyaan sanad kastaba doorasho ayaan qabannaa. Qofkii haddii lagu celinayana waa lagu celini doorasho mar labaad, haddii kalena cid kalaa la doorani. Runtii dadaal badan iyo isbeddel badan oo la taaban karana wuu soo kordhiya, Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa yeele isbeddel badan baa muuqta sanadkan, waa dadaal iyo dhaqdhaqaaq iyo juhdi isaga uu bixiyey, walaalaha kalena kaalmo ay ugu ahaayeen, ay garab ugu ahaayeen. Marka isagaan kelimada siinayaa. Intaa waxaa ka dambeeyana insha Allahu madaxdii baan ku wareejinaynaa.
Jamciyadda as-aaskeeda waxaa la as-aasay 2010-kii. Waxay hadda sidan jirsatay 14 sano. 13 sanay musaabaqada qabatay oo sanadkan ku jiro, sanadna way ka baaqatay oo beri corona iyo howlihii xanuunkii iyay u baaqatay. Waa sanadkii 13aad oo musaabaqadan ay qabato, tartankan ay qabato. Se intaana masaajidka Ibnu Qayim baa lagu qabanayo. Imaamkiisa Sheekh Xuseen iyo Ilaahay khayr ha siiya, iyagana way naga qayb qaateen wax badan, waana u dadaaleen. Jamciyadda warkaas baa la asaasay, intaasay soo socotay, dugsiyaalkaas bayna soo qabatay, macnaha musaabaqaadka faraha badan bayna soo qabatay oo soo dhigi jirtay.
Waana ku guulaysato, way ku liibaantay. Heerkaad arkaysiin bay hadda maanta soo gaadhay. Awal eena joogin yay hadda soo gaadhay, alxamdu lilah. Xafiiskeedana wuxuu ka furan yahay meesha la yidhaahda Taqwa. Waxaan u malayn sanadkan xafiiska dad badan oo zaa'iriin baa noogu imaado, nagu soo siyaartay. Waxaa ka mid ahaa walaalkeen wasiirka Aadan Barre Ducaale, asagoo oo wado afar nin oo MP ah iyo MP hore oo Doctor Daahiye, shantooda ay lixdii ma aqaana noogu imaadeen, soo siyaarteen. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Way arkeen, way ogyihiin. Kadibna xagga culummadana walaalkeena Sheekh Mustaf, isagana zaa'irka Gaaris imaaday, uu imaaday, isagana xafiiska waan geynay, uu soo ziyaartay. Jazaahu Allahu khayr. Ziyaarada arkaysa lafteeda waa taqadum iyo horukac wa. Xafiiskeedana waa meesha, insha Allah, ruuxu rabo inuu arko waa iska diyaar, meeshaas ku yaalla. Acdaada jamciyaddana waa intaa. Waqtigaasaa jamciyadda lasoo asaasay. Waqtigan marka xaaliga ah, musaabaqadan hadda 13aad, dugsiyaalka galeen waa 64ka dugsi ahaan si guud, laakiin carruurta musaabaqada galeen waxaa weeye 232 canug waay. Waa abad taariikhdeeda maalintay ugu badneed waaye, maalintay ugu badneed carruurta musaabaqada galeen waaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey, leanna waxaa weye haddii la dadaalo wax badan baa soo bixi. Marka hore waxaana islahayn say wax noqon doonaan, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala baana waafajiyey hawshii, waan ilaa heerka haddaa maanta soo gaarsiiyey 230ka iyo labadaa canug oo wiilal iyo gabdhaba ka kooban yaa musaabaqada sanadkan galeen. Intaas marka waxaa wehelisaa dugsiyaalka guud ilaa hadda 900, sanadka hore 500 iyo wax xisaa'iyaadka aan ku samaynay hayno, ilaa 900 iyo ziyaado waa dhan yihiin. Waxaa marka waxaa weeye si ay culummaduba sheegeen, jamciyadda waxaa aas-aaskii dacwada weeye, ile waa Qur'aankii. Hadda maanta waxaan ku jirnaa waa sharafu makaanin wa sharafu zamaanin wa sharafu maadda waaye. Maanta waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, waxaan ka sheekaysanayna waa kitaabka Ilaahay. Meesha aan joognana waa meesha Ilaahay agtiisa ugu khayr badnado, masaajida. Meeshaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo gartay inaan heerka macnaha marno meeshaas soo gaarno. Carruurta marka ka warqabidooda iyo musaabaqadooda waxaa kale, walaa yafuutuni an uqadima jaziila shukrin ikhwaan lajnatu taxkiim wa calaa ra'siha asheekh Camr binu Ismaaciil, jazahu Allahu khayr, iyo Sheekh Xusein, Sheekh Cabdirauf, Sheekh Cabdilcasiis, jazakum Allahu khayr. Waa nimanka ducaadda walaalaheena ee sanadkan u xil saaran musaabaqada ardada galeen ka qaadeen imtixaanka, haddana la rabo inay kala saaraan ayaga kala, insha Allahu tacaala. Annaga ka jamciyad ahaan wixii la qaaday waan ognahay, laakiin waxay natiijo noqon doonto war kama hayno. Dadka aan ka warhaynin baan ka mid ahay. Sababtana waxaa weeye mas-uuliyadda ayagaan u dhiibay. Waxaa weeye marka ikhwaani, xagga haddii la yidhaahdo jamciyadda garab ahaan, garab waxay ka heshaa walaalkeena Aadan Barre Ducaale, jazaa Allahu khayra, wasiirkeenna sharafta leh ee muslimka. Leanna waxaa weeye mar walbo waana garab taagan yahay, waana noo dhega nugul yahay. Ilahay khayr ha siiya. Waxaanad arkaysa juhdiga baxay yo asaga qaybtiisa bixiyey, qaybteedii jamciyadda iyo musaabaqadii buu bixiyey oo shafka u dhigtay. Waxaa weeye waa kalsoonida aan ka haysanno ninkaas odayga, Ilaahay ha barakeeyo, ee wasiirka ee jamciyadda ka haysata waay. Waa ninkay ku tiirsan tahay, waa ninka markaan isnahno jamciyadda meel bay ka sii dhacaysaa, asaga bacdallaahi nala qabto waay. Ilaahay khayr ha siiya asagana, Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, Allah u barakeeyo xoolihiisana, Allah ha barakeeyo ehelka iyo zawjada, Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu joogay meel ka sii korana masabkiisa Allah ha geeyo. Waxaa kale walaalkeena isagana bir hore wuxuu yidhi, moogtahay, nin fiican baan idiin keeni oo MP ah. Waa runtii, nin fiican buu noo keenay, Ilahay khayr ha siiye. Waa naga soo wardoonay, jamciyaduu ka warqabaa, waa hawshiisa, alxamdulillah. Asagana ninka majataqo Allah ha barakeeya asagana, Ilaahay subxaana wa tacaala. Annaga ragga madaxda ahe diinta noogu kaalmaynaya aad baan u jecella, waan u ducaynaynaa. Kuwa kalena ma habaarayna, Allaha soo hanuuniyo. Markaan u soo dego intaa waa jamciyadda asaaskeedii iyo meelay soo martay iyo xafiiskeedii iyo taakulaynteeda. Sanadkii hore waxaan weli ka dhicin Kenya musaabaqaadka dhacan ayaa ka dhacay jamciyadan Gaaris.
Markii sidaa loo u dhammaaday, waxaa la siiyey gaari baa la bixiyey. Ninkii labar kow ahaa gaari baa la siiyey, ninkii labaadna xaj baa walaalkeen wasiiru difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale jalow khayr yaa ka bixiyey. Inta kalena jawaa'istii iyo lacagtii uu soo dhiibay baa loo qaybiyey. Markaad arrinta mogtahay, markay saa u dhacdo, rag badan bay gelgeshay arrintayda. Sanadka waxaa malayn meelo kale wax laga maqli doonaa malayn, rag badan bay arrintii iga gelgeshay. Annaga bifadlahi waraxmatihi waashi baan ka sii wadanay, dadaalka annagaan dhiibnay. Safartaan gaari baan haddana soo keennay. Gaariga waxaa keeneen walaalkay Sheekh Moxamed Kaynaan Cali, Sheekh Faarax Sheekh Cabdullaahi Adajire, labada wiil ee yaryarka ah, labadaa sheekh ee yaryarkaa keeneen. Baashan adduunya moogtay hadda, adduunyadii karbaash baa laga dhacayaaba, adduunyadii madaxa taagaysa iswaalaysa hadda heer waxay gaadhay la karbaasho oo daba ayada la eryay, si fiican baa looga adkaanayaa. Marka labada wiil ee isku abtiga ah ee walaalaha ah yaa waxay ku tafaduleen dheen annaga gaariganaan bixinaynaa jamciyadda, hawshiisa annagaa dhabarka saarannay. Waxaan u malayn markaan gaari doonay aad baan u walbahaaray, aad baan u walbahaaray, sababtoo ah waa hawl adag. Waa walbahaaray habeenna, waxaa laga yaabaa habeenna inaanan hurdada iga soo wareegi weyse oo dan shaksina ay ahayn oo danta jamciyaddan ay tahay inaan gaari helo.
Safartii hore rag baa jira halkan noogu imaaday, nagala soo qayb qaatay xafladdan, gaari inoo keenay oo ardaygii koowaad gaari ku abaalmariyey. Maantana rag baa nala joogaa. Runtii ma aha rag aan dhaqaalo badan ku ognahay, laakiin waxaan aaminsanahay waxay un dooneen. Horta qofka muslimkaa wuxuu bixinaya, haddaad aragto qof wax bixinayo, ma jirto qof intuu wax ka dherge meeluu geeyo intuu waaye iska bixinhayo, ma jirto. Ee qofka isagoo u baahan buu bixinhayaa, dantuu u yeeli hayana oolajeedda ayuu raadinhayaa. Marka waxaan leenahay qof kastoo muslim ah oo Ilaahay dartiisa wax u bixiyo, Ilaahay ha ka aqbalo. Wixii uu bixiyo wuxuu ku doonayana Ilaahay ha ku siiyo oo janno ugu weyn tahay. Waxa uu ka cabsanayo uu rabo inuu oga badbaado naar ugu weyn tahayna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka waxaa nala joogaa laba walaalaha ah, Sheekh Faarax iyo Sheekh Maxamed Kaynaan. Waxaan filayaa waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis. Safartan gaariga ragga ayaa inoo keenay, wuu u yaallaa. Gaarigii safarta hore la keenay gaari ka qiimo badan weeyaan, gaari ka qiimo badan weeyaan. Waan u ducaynayaa, waxaan leenahay waxaad haysatiin dad iyo dunyabo Ilaahay ha idiin barakeeyo, hana idiin siyaadiyo, jannana Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Marka waxaan jeclahay inaan kelimada siiyo al-akh Maxamed Kaynaan. Waxaanan ka codsanayaa insha Allahu tacaala, waxoogaa waa la cabaaray baad moodaa, inuu noo soo gaabiyo isagoo raalli ah. Falyatafadal insha Allah.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayda xufaadda ah ee kitaabka Ilaahay xifdiyey, culimmadeenna Sheekh Cabdullah Bulo, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, Sheekh Bashiir Colaad, Jamciyat Alqur'aan ra'iiskeeda Sheekh Cabdiwahaab Duwane, idaacadaha iyo kasoo qaybgalayaasha, wasiirkeenna difaaca Aadan Barre Ducaale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta kadib, walaalayaal, waxaan rabaa marka koowaad Allah tabaaraka wa tacaala inaan u mahad celiyo oo fursadana siiyey qiimaha badan, weyn tahay nicmatulislaam, bil Ramadaan na soo gaarsiiyey, haddana khayrkayna waafajiyey, haddana inoo suurageliyey ilmaheenna inaan kala soo qayb galno farxadda 200 oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranaya iyo dadkii barayey inaan kala soo qayb galno. Waxay inoo tahay fursad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mudan mar walba inaan oga mahad celinno. Marka labaad, waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo culimmadayda fadhida, Sheekh Cabdullah Buulo, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, iyagana dadaalka iyo juhdiga ay magaaladan geliyeen way muuqataa in la soo gaarsiiyey 200 oo arday in taratan Qur'aan ay galaan, magaaladan gudaheedana ku galaan. Waa dadaal rag sameeyey.
Dadaalkiina waa dhalay, waxaa la doonayaa in lasii labalaabo oo lasii wado. Waxaa kaloo mahadsanoo mar walba dhiirigelin u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uga mahadcelinayno, taratankaas aad arkaysaan iyo dadaalka iyo juhdiga la wado, waxaa mudnaanta u weyn ka qaadanaya wasiirkeenna oo mar walba ay ku talagalaan ardaydu markay imtixaanka gelayaan. Waxaa iman doonaa wasiirkii, waxaa iman doonaa MP-gii, waxaa iman doonaa leader of majority. Maraaxil ay soo martaba maanta wasiir bay joogtaa. Marka wasiirkii oo ardaydii xafladda kala qayb qaadanayana waxay ka mid tahay waxyaabaha ardayda dhiirigelinayo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxda kale ee la socoto, Mustafa, afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka hoose. Isagana runtii waa nin dadaal badan, wuu ka soo qayb galay furitaankii, maantana waa joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha barakeeyo, cimrigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, mas-uuliyaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku asturo. Waxaan doonayo, walaalayaal, inaan dhaho waxaa weeye oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu mahadcelinno wanaaggaa faraha badan ee uu ina siiyey. Horna ha loo socdo, dadaalkan ha la sii labalaabo. Annagana waxaan ballanqaadaynaa, abtigay baa ila socda, in Jamciyatulqur'aan aan garab taagannahay mar walba. Sheekh Cabdiwahaab Duwane intay xaaladdu socotay aan saacad saacadu wada hadlaynay, garabna u nahay. Insha Allahu hadduu Ilaahay cimri ina siiyana, xaaladaha soo socdo aan la sii socon doonno oo garab aanu noqon doonno. Marka maanta wixii nagala sugayey, wixii ugu yaraa yaan keennay, oo rag markay maqan yihiin oo wax laga sugayo, waxaa la sugayey, siduu Sheekh Ismaaciil ka dhawaajiyey, in jamciyaddii meel loo sameeyo, in jamciyaddii meel ay dad macallimiinta ku tababarta la sameeyo. Waxyaabo badan baa la sugayey, laakiin waxyaabihii wixii ugu yaraa yaan keennay oo ah haruubkii baan keennay oo aan rabno. Haantii waan gaari waynee, haruubkii baan maanta wadnaa, oo un ay naga tahay tabarteennii, intii tabarta naga ahayd inaan soo gudbinno. Waxaan keennay gaarigaas aad aragteen ee dibadda yaalla. Yaa waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo ra'iiska Jamciyat Alqur'aan, Sheekh Cabdiwahaab Duwane. Isagana wuxuu ku wareejin doonaa wasiirka difaaca ayaa ardayga guddoonsiin doonaa, si aan u soo koobno xaaladda, maadaama oo dadku ay yihiin dad sooman, xaalad kululna lagu jiro. Abti, soo istaag. Abtigay baan ku wareejinayaa si uu guddoonsiiyo Sheekh Cabdiwahaab. Ra'iiskii jamciyadda ayaan ku wareejinay, wuxuuna ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirka ayaana bixin doonaa. Waanan u hambalyaynaynaa lajnadii lajna taxkiim ee ardaydeenna kala saartay. Iyaga ayaan natiijada ka sugaynaa. Ninkuu Ilaahay u qadaro unbaana qaadan doonaa. Waxaan siday culummadu dardaarmeen ardayda xufaadda in madaaristu ay tagaan, dadaalkii la sii wado, lasii dhiirigeliyo, si 200 ee arday maanta taratanka gashay ay sanawadaha soo socdaan ay leenka culummada ugu soo biiraano, ay magaaladii wax uga beddelaan.